بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalintii dhaweyd waxaynu ka hadalnay mas-uuliyadda qeybta koobaad. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qeybta labaad. Can Abaa Yacli Mucqal bini Yasaar radia Allahu canhu, asxaabiga Abaa Yacli ayaa rasuulka wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalame: maa min cabdin yastarciihi Allahu racya yamuutu wahuwa yamuutu yowma yamuut, yamuutu yowma yamuut wahuwa gaash liracyatihi ilaa xarama Allahu aljannata, ayuu dhihi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Xadiiska macnihiisu muxuu yahay? Maa min cabdin, addoon ma jiro buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yastarciihi Allaahu racyatan, Allah uu raaciyey raaciya ama uu u dhiibay dad uu mas-uul uga dhigay, caruurtiisa ayaa laga wadaa, ama dad uu mas-uul ka noqday oo racyada waxaa la dhahaa cid alle ciddii kugu hoos nool oo ay caruurtaada ugu horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye addoon uma dhiibo buu yidhi ama ma siiyo dad uu mas-uul ka yahay oo raacyadiisa ah oo la raaciyey. Kullukum mas-uul can racyati, waatuu yidhi rasuulka sal alla alay slam. Xadiiskana waa la u macno u dhow yahay, laakiin waaba xadiis aad iyo aad u cajiiba oo ma garanaysaa goodi aad u fara badan ku jiro. Marka wuxuu yihi rasuulku: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu racya, uu Ilaahay raaciyey oo u dhiibay raaciya ama caruur iyo ehel, oo yamuutu dhinta, yowma yamuutu, maalintuu dhimanayo dhinta, wahuwa gaash, isaga oo qishay ama khiyaameeyey ama xaqoodii aan kasoo bixin, xaqoodii aan siinin, liracyatihi, dadkii mas-uulka looga dhigay, awlaadiisii, gabadhiisii, reerkiisii, wixii oo dhanba magaranaysa aan xaqoodii siinin oo xaqoodii ka qishay ama muxuu ahay xaqoodii ka duudsiyey, ma garanaysaa, oo aan kasoo bixin xaqii aadaabtii ay lahaayeen, muu aadibin, muxuu ahaay nafaqadii ay ku lahaayeen muu siinin, allahuma salli calaa Maxamed, tarbiyad islaamiya toosan muu tarbiyeynin, ilaa haddii uu dhinto isagoo xaaladaa ku jira, xarama Allahu, alla wuxuu ka xaaraantinimeeyaa, aljannata, jannada ayuu ka xaaraantinimeeyaa buu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Jannada waxaa lagaaga xaaraantinimeynayaa awlaadaada inaad dayacdo. Arin aada iyo aada iyo aada u weyn miyaysan arrintaasi ahayn? Arrinta lagaaga xaaraantinimeeyey jannadii Ilaahay, adigoo islaam ah oo tukanayey oo salaadayey oo soomayey oo haddaad doonto xijaabnaa, miyaysan cajiib ahayn inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga xaaraantinimeeyo muxuu ahaayey awlaadaadii oo aad dayacday uu jannadii kaaga xaaraantinimeeyo? Miyayna arrin aada iyo aada u cajiiba ahayn? Xaqiiqatan waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Adduunyadan hadda la joogana qof in yar oo Ilaahay u naxariistay unbaa ka fakan karta arrintaasi say u weyn tahay oo ay magaranaysaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ugu weyn tahay, iyo sidaynu u dayacanayno waa labo aada iyo aada u kala fog, waa labo aada iyo aada u kala fog. Maanta aada iyo aada iyo aad baa loo kala daadsan yahay mas-uuliyaddana, dadka badankiisu way dayaceen. In yar yar yaro, qalla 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 maa raxima rabbiba, in yar ayaa laga yaabaa inay si calcalashaan ay si uga soo baxdo sidii Ilaahay u diray weliba u dhow. 100% dadkoo dhan ma wada ahaanayaan, laakiin dadka qaar kolley inta tamartooda mas-uuliyadda way kasoo baxayaan, laakiin qaar badana way dayacayaan. Marka arrinta ayaan la dhayalsan mas-uuliyadda naftaada, ta ehelkaaga, ta dadka lagu dhiibtay, waxyaalaha intaad mas-uulka ka tahay oo dhan haddii aad dayacdid, ogow Rabbi goodigiisaasaa meel ku yaala. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawadiisa kama hadlo, waxyi Ilaahay buu ku hadlaa, Alla wuxuu usoo dhiibay unbuu ku hadlaa. Hadalkani waa hadalkii rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Marka qofka islaamka Ilaahay islaam ka dhigay.
Muxuu ahaaye mas-uuliyaddii aan ognahay saaray, axaadiistii hore aan soo sheegnay saarnay ee uu rasuulku lahaa subxaana watacaala qofka dembi waxa ugu filan inuu dayaco dadkii gacanta loo geliyay, mas-uulka looga dhigay. Axaadiistii hore aan kasoo wada hadalnay, kullukum raacin, axaadiiskan aan hadda ka hadlayno, aayadihii qur-aankan soo akrinay, waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan mas-uuliyadda in laga soo baxo. Waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala ammaano ayuu gacanta kuu geliyey. Ammaanadaas sidaad uga soo baxdo ayuu Ilaahay eegaya subxaana watacaala. Rabbiga awoodda sara lihi caafimaad ku siiyey, nabadgelyo ku siiyey, maal ku siiyey, awood ku siiyey, wax walba gacanta kuu geliyey, haddana wuu kugu eegaya bal mas-uuliyaddan iyo arrimahan uu dusha kaa saaray sidaad uga soo baxdo. Naftaada mas-uul baad ka tahay, nafta awlaadaada mas-uul baad ka tahay, nafta qofkaaga haweeneyda ah mas-uul baad ka tahay. Qof waliba intii Ilaahay xad uu u sameeyey ayay mas-uuliyaddiisu taagan tahay. Marka dad badan inay mas-uuliyaddii loo dhiibtay dayacaan oo ay magaranaysaa aada moodo inuuna Ilaahay awoodaba iyo mas-uuliyaddaba iyaga inaanu siinin ee cid kale ay u dhiibanayaan baad moodaa maanta, ma garanaysaa. Dadkii muslimiinta ahaa, reeraha muslimiinta ah, maxaa dayacay? Maxaa wax walba inaga, ma garanaysaa, dib inooga dhigay? Waxaasi waa dadkii oo mas-uuliyaddooda gabay. Qof walba hadduu mas-uuliyaddiisa dhinaca laga saaray uu kasoo bixi lahaa oo laysgarab qaban lahaa, way wada kici lahaayeen reeruhu, wayna wada hagaagi lahaayeen. Laakiin dadka qaar ayaa mas-uuliyadda gabaya. Markay mas-uuliyadda gabaanna, kuwii kalena kama soo wada baxayaan, sababtoo ah qof walba Ilaahay mas-uuliyadda qayb buu u dhiibay. Qofka dumarka qayb buu u dhiibay, qofka ragga qayb buu u dhiibay, bulshada qayb buu u dhiibay, ma garanaysaa. Marka wixii way iskaabsanayaan oo way isa soo kicinayaan, laakiin bulshadii qaybta loo dhiibayna lama joogno. Dadkeena qurbuhu, ma garanaysaa, oo bulsho inaga caawinaysaa ma jirto mas-uuliyadeenna. Aabbihii iyo hooyadiina haddaana iyagu mas-uuliyadba garanayn ama waxay tahay aanay fahansanayn, halkaa dayac badan ayaa kasoo baxay. Marka waxaa cajiib cajiib ah oo in lala cajiibo ah dad meel aan ognahay ku nool oo haddana mas-uuliyaddoodii ka dhigay bariis iyo baasto la kariyo, dhar la nadiifiyo iyo, magaranaysaa, intaa noloshoodii ka dhigay iyo adduunyo kaloo la eryado, oo maalinka maanta ah Ilaahaygii sameeyey ee xisaabin doona ee ay hor istaagi doonaan iska ilaaway, ee aan maanta ku xisaabtamaynin. Rabbi muxuu kaa weydiin doonaa naftaada? Rabbi muxuu kaa weydiin doonaa awlaadaada? Rabbi muxuu kaa weydiin doonaa maalinta uu qof yar oo sabi ah oo aan hadal aqoon oo aan Ilaahay subxaana watacaala ee aqoon, fitradii lagu abuuray mooyaane, oo maran oo shay maran oo in wax lagu shubo ah uu Alla ku siiyey subxaana watacaala, uu gacanta kuusoo geliyey, haddana aadan fahansanayn arrinta oo aadan marnaba in yar ka fahansanayn, run ahaantii khasaarad ku riday isaga, adiguna waad iskhasaaraysay. Marka walaalaha sharafta leh ee muslimiinta ah ee weliba qurbaha ku nool, waxaan idinkula dardaarmaya oon idiin sheegaya: mas-uuliyadda ha gabina, mas-uuliyaddiina kasoo baxa. Ilmuhu cunto Ilaahay umuu abuurin, dhar inuu xidho umuu abuurin, Rabbi subxaana watacaala umuu abuurin inuu ciyaaro bis umuu abuurin. Ilmaha muxuu ahay Ilaahay inaad barto waaxidka axadka ah, oo aad akhlaaqdiisa barto, oo aad qayimkiisa barto, oo aad Ilaahay barto subxaana watacaala, aad rasuulka barto sala Allahu calay wasalam, oo aad wanaagga iyo naftiisa waxay ku badbaadaysa aakhirada iyo adduunkaba aad barto. Ilmahaas ayuu Alla kuugu dhiibtay subxaana watacaala, ammaanana wuu kugu yahay. Laakiin haddaad Rabbi beri weydo oo rasuulka beri weydo oo diintiisa beri weydo oo aad akhlaaqdiisa beri weydo oo qayimkiisa beri weydo, xujo ayuu kugu ahaanaya. Intaasoo xadiis iyo in kaloo badan oo aynaan sheegin baa noo cadaynaya. Waxaa noo cadaynaya aayadihii qur-aanka aan soo aragnay. Cilmu sharci, ammaanada maxaa ka mid ah baa la yidhi. Ammaanada waxaa ka mid ah cilmu sharci inaad bartid, towxiidka inaad u cadaysid, arkaantiisa, shuruudihiisa inaad u cadaysid, inaad salaada u cadaysid oo magaranaysaa midibmidib u bartid, wuduuga iyo weysada inaad bartid, allahuma salli calaa Maxamed, arkaanta islaamka oo shanta ah inaad u kala fasirtid, mid walba maxay ka turjumaysaa, maxayse ka tahay, maxaase laga wadaa, mid walba goonideeda inaad u bartid, shirkiga inaad bartid iyo siduu isaga ilaalin lahaa, caqiidadiisa toosan ee towxiidka ah inaad bartid, siduu ma garanaysaa arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waxa ka burinaya towxiidkiisa inaad bartid, Ilaahay subxaana watacaala wax alle wixii uu nacay inaad bartid, wuxuu jeclaaday inaad bartid, waxa Ilaahay ku jeclaanaya inaad bartid. Calaashaan cilmu sharci Oo ma garanaysaa arkaanta islaamka, iimaanka, waxyaalahaasoo dhan, cilmi sharciga ah ee tawxiidka ugu horeeyo, waxyaalahaasoo dhan inaad rukun rukun u bartid oo aad ma garanaysaa ku ababisid oo aad ku korisid, oo maalintuu ilmahaasi 15 sano ama 14 sano uu gaaro ama maalinta uu qaangaaro, haddii uu ilmahaasi kaa dhaqaaqo, inuu caqiidadiisu aanay fasahaadaynin, qof lagu kalsoon yahay oo aad Ilaahay soo bartay, soo tababartay oo wax walba yaqaana inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Laakiin looguma talagelin ilmaha inuu iska dhasho, kabacdina cunto uun layska siiyo, kabacdina dabadda uun loo diro, kabacdina wax alle wixii lagu soo shubaba ee shirki ah, ee muxuu ahaayey akhlaaq xumo ah, ee zine ah, ee rafaad ah, waxaasun uu ka dhargo ilmihii, hadhowna uu noqdo ilmo shahwadiisa mooyaane wax kale aan u noolayn. Falciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo qaar mas'uuliyadda ka soo baxa, inuu naga dhigo qaar toosan, inuu naga dhigo qaar ma garanaysaa qayimka iyo ujeedada ka dambeysa iyo qayimka iyagu leeyihiin qaar ku taagnaada. Ilaahay subxaana watacaala inuu inaga dhiga ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa. Astaqfir allaha lii walakum. Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaynaa waxaan ka khaladnay, wixii aan saxnayna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka ahaatay. Marka inaad dadaashaan baan idinku waaninayaa gabdhow, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama hooyooyinow aan idinku waaninayaa, oo aad waxa hortiina yaalla aada aragtaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.